Israa'iil waxaan leenahay, adduunkan waa kuula uree. Israa'iil adduunkan waa kuula uree. Israa'iil adduunkan waa kuula uree.
Waa qaar ka mid ah shacabka iyo maamulka degmada Afgooye oo dhigaya dibadbax ka dhana Yuhuudda iyo weerarada joogtada ah ee ay ku hayaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa iyo dhulka reer Falastiin. Ka qaybgalayaasha dibadbaxan ayaa muujiyay sida ay ugu xun yihiin weerarada joogtada ah ee arxan-darrada ah ee lagu gumaadayo shacabka aan waxba galabsan ee reer Falastiin.
Duqaynta iyo dhibaatooyinka ay Israa'iil ku hayaan Falastiin. Israa'iil waxaan leenahay, adduunkan waa kuula uree. Israa'iil adduunkan waa kuula uree. Israa'iil adduunkan waa kuula uree. Israa'iil adduunkan waa kuula uree. Oo adi ammaan geli weyse minaa islaamkan ammaan geli weyse. Israa'iil adduunkan waa kuula uree. Minaa islaamkan ammaan geli weyse. Israa'iil ha dhacdo, islaamka guul, Falastiin guul, guul. Israa'iil ha dhacdo, xagta hoos ha ka marto. Ilaahay idinkiisa caalam islaam waa midoobi doonaan. Guul Allah si caalam islaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi.
Dhibaatada ka taagan Qudus inaan ka dhiidhinan maanta u soo bannaan baxnay. Insha Allahu tacaala Qudus way xoroobi doontaa. Waxaan leenahay Falastiinna garabkiinaanu nahay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Islaam, garabkiinaanu nahay mar walbana. Insha Allah waan xorey doonaa Baytulmaqdis hadduu Ilaah idma. Wabilaahi towfiiq. Takbiir, takbiir, walilaahi alxamd.
Maxamed Nuur Gaabow oo qayb ka ah maamulka degmada Afgooye ayaa dhankiisa tibaaxay inay garab taagan yihiin shacabka Falastiin.
Banaanbaxeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan garab istaag u muujinaynaa walaalaheenna reer Falastiin, gaar ahaan Masjidul Aqsa, reer Qudus, gaboodfallada ama dhibaatooyinka ay ku hayaan Yuhuudda. Haddaan nahay bulshaweynta ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, dhallinyarada degmada, odayaasha, abaabulkan iyo maamulka dhammaan kulli waxaan ugu talagalnay inaan ku muujino shucuurteennii, inaan ugu hortagno Yuhuudda iyo abaabulka ay ku wadaan Baytulmaqdis. Waana ka hortageynaa, waana cambaaraynaynaa.
Meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya iyo caalamka ayaa dibadbaxyo ka dhana weerarada arxan-darrada ah ee ay geysanayaan ciidanka Yahuudda ay ka dhigeen shucuubta Muslimiinta, taa oo ay ku garab istaagayaan shacabka reer Falastiin.